Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa maanta shir guddoomiye kulan looga hadlayay arrimaha amniga gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan. Kulankan oo diiradda lagu saarayay dardargelinta qorshaha sugidda amniga iyo xoojinta wadashaqeynta laamaha amniga ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble Qorsheel, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga gobolka Mudane Axmed Cabdalle Cismaan Inji iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan oo warbixin iyo talooyin ka dhageystay kulanka intii uu socday saraakiisha laamaha ammaanka ayaa ku ammaanay dadaalka ballaaran ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana uu kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta magaalada si shacabku ay u helaan nabad buuxda. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga gobolka Mudane Axmed Cabdalle Cusmaan Inji.
Saaka waxaa iskugu nimid shir looga hadlayay amniga, maadaama beryahan ay howlgallo jireen, shaqooyin aan u baxnay ee howlgallo ka jiray gobolka Hiiraan, magaaladaasi amnigeedii loo xaqiijiyo, maadaama ay doorashooyin soo dhow yihiin laguna qaban doono magaaladan Beledweyne insha Allah 25 kursi oo ah aqalka hoose, in aanu ka shaqeyno ammaankii magaalada iyo deegaanada ku dhow si aysan cadowga fursad ugu helin in ay dhibaateeyaan shacabka reer Beledweyne ama u imaanahayo arrimaha doorashada iyo kuwa ku noolba magaaladan Beledweyne, si ammaankoodii loo xaqiijin lahaa, horumar looga sameyn lahaa ayaan saaka isugu nimiday. Shirkaasna waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan, milatariga, booliiska, nabad sugidda, maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobol, si aynu iskaga wareysano amniga magaalada, wixii dhaliilo oo jiro looga wada hadlo, loo saxo, si ay dadkayaga uu ammaan buuxa u helo. Insha Allahu doorashaduna ay noqoto mid la isku halleyn karo ammaankeeda gobolka Hiiraan. Sidaas ayuu ku saabsanaa isdhaliil iyo iscaanasho kadib waxaynu isla garanay inaynu ammaanka wax ka bedelno, hagaajino gaadiidka waddada la dhigahayo, bajaaja oo ina waddooyinka la dhigayo, waxaasoo dhan in wax laga qabto. Magaaladu waa magaalo nabad ah, ma aha inaysan nabad ahayn, laakiin in oo la muujiyo dadaal dheeraad ah, wada shaqayn. Sidaas ayuu ku saabsanaa kulanku, guul ayuuna kusoo dhammaaday insha Allah. Hawshana waa sii wadayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.